Adeerow, inaad dagaalato anigaa jecel.
Inta waa dagaalamaya anigu berri, xitaa haddii Dhulbahanta dagaal ka baxo barkad uu dagaalamaya.
Ma Ilaah baa kugu og inaad dagaalamayso?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dagaalamaynaa.
Dee xaggeed joogtaa? Yurub baa joogtaa.
Waayo Annagu waxaan rabnaa, waayo annagu waxaan rabnaa ninka la yidhaha Nuux Taani. Wallaahi ninkaan inaan ahay noloshaan rabnaa inaan ku qabanno.
Dee Laascanood buu joogaa, xagee ka heli?
Anaa ku tusaya.
Bal ninkaa Jamaal la soo qabo Hagamaanow, ninka Hagarmaan waxaas wuxuu isleeyahay reer nugaaleedkaas ay isku dhinteen ila waxa uu ka xiga barkadkaa jiray.
Maya, dee idinkaa googolatan kara, waayo dhagaxa isla taqaaniin, annagu dhagax ma naqaano.
Yaa.
Annagu buurihii Laascaanood baanu dabaqiya moodnime walanta.
Waraadhe Hagarmaano niyaho, qodobadii aan kaa sugaynay iyo warkii aan meesha usoo kornay mee meesha waxba kuma haysid, waa iska seexdaa.
Wana horgala war horgala dirxuntaa naga rogniyow.
Ya iska seexdaa.
Ara ku odhanin.
Maya, qodobada way soo baxayaan, way soo baxayaan.
Ku odhanin.
Wallaahi waa horgalad weynaatay caqliga ka qarow.
Aawo waxaad sheegaysaa meed, waxaad sheegaysaa mee hadda aad lahayd waxbaan soo xaday.
Wax inta tuugadaad ba rabtaan dhulbaato way taqaan.
Aa intii tuugadahayd baan rabaa, maxaan kale?
Inta tuugadaa waa idiin sheegaya aan soo xaday.
Haye.
Dhabana berri hubka waa la isku haystaa ee aynaan isku qabsanin, waana ku salaamaya.
Hukey.
Waa dhabana, waa ku salaamay.
Hubkay doorka.
Iyar mudigal anina kala hadlay, wallaahi waa ku qancinayaa dayaxow oo bilaahi waa ku qancinayaa ama duub hortaday waxay ku leeyahay waa kaa duuban tahay iyo waa sida war haddii layga duubay iyo haddaan layga duubinba.
Hooskii hooskii.
Dhudii.
Hooskii Hagarnaanow, Hagarnaanow, hooskii.
Anig dhudii nin lalasho weyne dharka muxuu ku falayaa baan taagna.
Hoga.
Wallaahi ima geyn karo, bilaahi ima geyn karo, annaga iskaga kaa dhow bahayeyday weeye ninkaas oo weye.
Waayahay, bal runta noo sheeg. Waantoo dhan run baan sheegayadaa, naftii baad naga qabatay. Bal runta sheeg baase aan kusoo dhaafay.
Namar horaa dhiiqay gelisay igala tagay abdarrada inaad soo dhowow Jamaalow.
War waa dhow.
Wallahi way duuban tahay.
Maasha Allah.
Guruubyadii jaacseedna waa lagu diraa.
Maxaa waaye inaad ma hiidka i gaadhsiisaan naagtaasi hiidka intay gaadhsiiso way igaga baxdaa saa waa iska daldalmaa si meel la furay ma beeba.
Wallaahi bilaahi caawa xitaa carruurtiisu ku dhaarta nacradi kugu dhacda nakhluud nakhluud wati.
Inaad Runteeda kaga dhaaranaya. Jamaalow soo dhowow.
Waa ka Jamaalka tiribuudiga saar kaa saaray guud waa kan soo
Waa dhowahay, ii waran adeerow. Maxaa?
Inaan waa fiicnaaye eebdarrada intaa leegday abtirsiyada meesha laguma soo qoray waa miidh iyo qaar baa laxa ugu qoran tahay, qaar baa sabeen ugu qoran tahay. Hadeer dayax xawdka ayaa u taqaanaa waa reer Ceelaf weyni.
War maye, muddo badan baa igu kaa dambeysay magaca, 20 sano ka hor baa igu kaa dambeysay magaalada Iorland.
Dee luqyada iyo waxaasaa laga soo hadlaa inaad hadda xagga lagala soo hadlay adigu.
Maraykanka hadda jooga.
Jamaalow majaacseedaa taha.
Maraykan Maraykan haddaad joogto iga rog, iga rog dadka Maraykanka waa necbahaye. War rog anaaba Yurub joogay.
Jamaalow majaacseedaa taha.
Ah.
Qof kasta oo horgala oo jaacsi
Si fiican baan buu ii garanaya haddaan isu sheego, si fiican buu ii garanaya.
Qof kasta oo horgala oo jaacsiyaada oo loo taagay anaga gelin.
Inaad kaa fagaysee kaa fagaysee waaryahana soo qabo inaad erow isu ka sheegilaa baan ku dhashay Jamaalow ama luuqa iskaga ka sheeg ama meel kale inaad arko caliyo.
Magacayga Okay, magacaygu S buu ka bilaabmaa, laakiin ha sheegi.
Esaye esaye.
Di Jaamac Siyaada waxaan reer Warsame, reer Ciyaar.
Maxay tahay S ka bilowda marka? Ma S baan wada garanaynaa?
Siciid baa ma Saalim baa?
Sha sha Shaaf.
Ma maxay tahay?
War maxay tahay waxaas marka jaacsiya ee daradaad bilowday?
Mashaafi baa.
SH buu ka bilaabaa, Shaaf.
Meeshan hoogtay ee da'day ee estalele war waxba ku garanayna waa ku salaamayna, war garanayna waa ku salaamaya anigu.
Ma Shaafici baa?
War ninkaas
Ma Shaafici baa marka magaciisu?
Inaad luuqa igu soo sheego.
War anaa isu kaa sheegaya.
War iska fadhiya caawo dhan baa Caligeli, caawo dhan baa Caligeli iyo reer Hagar iyo barkad ku sheekaysanayeen.
War waa isu kaa sheegayaa inaad waa Shaafici Ducaale.
Anigun bay nala joogay. Aniga un bay nala joogay dhulka iga daayay dee baleega wuxuu waa laangaab keligay cad oo madooba caawa la joogay iyagoo afar reer hawda.
Dee bal iswaraysta Shaafici, warayso Shaafici.
Shaafici inaad luuqa igu soo dir.
Mashaakir.
Haye haye inaad.
Inaad luuqa igu soo dir. Xaaladaada kale soo iskama wacna.
Garanayo. Waxba anigu qolkan kama fahmin.
Waa awoogay fagaasa soo qabo.
Maxaa iga rabtaa Aniga maxaa iga rabtaa?
Suuro.
Dee waxaan kaa rabaa waxbaan soo xaday baad i tiri inaadeer, wixii aad soo xaday mee?
Suuraleyda inaad aad baan ku salaamay.
Ma wixii baan kuu sheegaa?
Haddaa maxaa meesha u fadhiyaa?
Dee waa kuu hadda kuu sheegayaa.
Haye.
Suuraleyda sida inaad aad baan ku salaama, bal naga aamusa reer Hawd, waan gabadhaa in adeerta salaamay.
Kaa qaaday dhammaan.
Haye waaye.
114 kugu salaamaya. Waa bal dayax soo qabo, dayax soo qabo.
Waa ku salaamaya.
Aan kaa qaaday warar macaan suura badan sida soo dahdeedii bila ku cayaar.
Dayax waa ku salaamayaa, aqliga ka
Aqli yaa dayax ku salaamay marka aqli ka xaro waa ku salaamaya ka xaro.
Waa idin salaamay. Kulligii waa idin salaamay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhowna in adeer macaan.
Ciltiro xaggaad ii daba socotaa marka aniga?
Oo dareemaya.
Gabadhaas iyada falanqayn doontee.
Ku soco.
Waryaa Hernaano, Hernaano.
Waan soo
Horta inta warka sii daynaan ku aan update ku siiyo.
Waree lix qodob baa sii daynaya hordhaca kowdee.
Haye, hal waxaan ku idhaaho.
Haye.
Na xasuusataa xalay meel ahaa een WhatsAppkayga ma kuu soo diraa?
Haa.
Meeshii caawana qol buu tegey kowdhe.
Haye. Lix qodob oo hordhacaan idiin sheegayaa. Falanqadana.
Horta sug, qofkii lahaadnaa waa maxay waxaanaan kaawiyadeysanayn? Bilaa kaawiya. Waa Muqdisho, waa isbitaalkii Muqdisho.
Walaa aqliga ka xaro ummad maaha.
Waa dhakhtarka ku qaba waryaa, ku qaba dhaban oo ku qaba boodhka dhakhtarka, ku qaba boodhka dhakhtarka.
Waa Martini miyaa?
Maya, Martini ma ahane, ku qaba dee.
Mise waa Digfeer?
Ma ahane, dhakhtarka maxaa la yidhaha isbitaalka maxaa magaciisa meey?
Cusbitaal Banaadir.
Banaadir ma ahane, waa kuwa private oo hadda la furay.
Mashaafi ba?
Waa Shaafi waa maleyna.
Miri naagta ku qabanaya.
Xamar anaabo Xamar.
Mar waaye. See waaye.
Xamar waaye.
Ama ujeedaa macawista yar iyo koofiyadda yar ee meesha maraysa.
Abaayo. Ala abaayo.
Fiirsanayaa siduu
Hadhow waa la oran doonaa Hawiye wax laga sheegi doonaa cambuuladooda iyo dhusadooda.
Gabadha muu yeelaa.
Alaabtaasna waa dhex jooga. Laga leexda.
Aboowe.
Hadda waa dadku wax ka sheegayaan.
Hadda.
In adeer macaan.
Dacaslaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Xagee waa saxaawo meesha?
Yarkan Xamar uu joogaa, isbitaaluna joogaa, Turki wax la dhahayo ma jirto.
Isbitaalka Maxaa la dhahaa?
fahantay?
Maxaa la dhahaa maandhow? Isbitaalka maxaa la dhahaa magacii?
Isbitaal kalkaala la Muqdisho ku yaalaa, isbitaalka dhexdiisa ku jiraa, waa uu joogaa.
Waxaana mar haddii yahay reer Hagar wayba dhan tahay, hagartee tahay ma leh.
Aad iyo aad ne waa aadan hagarkii abti cali waa ku salaameynaa garaad kalilaab ashino waa ku garanayaa.
Hadeer waa buujiifaa, waarkan dad badan baa jiifee. Berri baynu ka wada hadlaynaa, qol kalena berri keenaynaa, berri baynu wada sheekaysanayna, isaguna ma hadli karo, afkaa laga tolayo waa.
Hay hay.
Markaan dego in la soo hadlaya haddii la idmo.
Hay. Dacwa ku soo qabananaa dhaban deji hagar waa soo qabananaa intuu degayay.
Insha Allah, insha Allah.
Hagarnaan wuu dhagalayahay ilaahay iimaanka ninku anuu ku salaamayo ku lahaa abti ninkan waxaa dhalay reer hagar.
War de kas u dhegeysanaya, de kas u dhegeysanaya waxaa ma taqaan miyaa?
War Heedhaha ninku weli isbitaalkii wuu ku dhex jiraay ama ninka hoos u deji.
War ninka deji Qofku wuu dhagalayahay ninka naga deji intuu degayo aamus karnay anaga aamus horta ii kaadi war bali kaadi.
10 qodob maahan, lix bay ahaayeen.
Hagarnaan u kaadi, hagarnaan u kaadi bal waa dhulbahantow waa ninkaas waa dhaawaca ah ee Xamar lagu hayaa waa Cali Garaad Cabdi Ismaaciil usoo duceeyey ilaahay caafiyo kule qalinka.
Faatixada u mara, faatixada u mara. Waa dhaawac ninkaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك
Waxa weeye dhowr iyo 30 baa soo bixi doona, laakiin anigu lix yar oo nadiifa baan idinla wadaagayaa.
Weli wuu soo qorayaa, weli wuu soo qorayaa.
Waxyaalaha xasaasiga ah.
War de nin hagar ninkaa blog de inadeer.
War waa ninku waa ninaa leeyahay Axmed yeeli balaaku balogtaye isaaq haddana dadka waa caydhinaysaan be. Niyow lix qodob baa la keenay. Lixda qodob, kow, qodobka u horeeya wuxuu ahaa ee labada dhinacyada naga xiga midna inaan waxba la wadaagin. Labada maamul ee dhinacyada naga xiga midna inaanaan waxba la wadaagin, derisnimo una naga dhaxayso.
Kow, kaasi waa iibsaday.
Labo, cid aan deegaanka u dhalan oo deegaanka ahayn wax ah isheeg anigu muxuu ahaa Waxa ah wax aan deegaanka u dhalan oo aan ahayn dadka deegaanka oo wax maamul ah oo hareeraha ah oo noogu jiri kara ama noo mateli karaa ma jiraan.
Ku soo celi halkaas.
Cidina nooma mateli karto.
Ku soo celi halkaa, waad rafatay, waad rafatay.
Waxay yidhahdeen wax deegaanka, dadka deegaanka u dhashay, deegaanka dadka u dhashay wax nagu mateli karaa labada maamul ee hareeraha naga xiga ama maamul kale oo saddexaadba ma jiraan.
Halkaas waxbaad isdhex dhigtay, inaadan waxbaad isdhex dhigtay. Maxaa tidhi tii ugu horreysay? Waxaa tidhi labada maamul annaga waxban kulama lihin, shaqana kuma lihin. Taa waa iibsanay. Ta labaad marka sax, ta labaad hagaaji.
Tanna waxay u dhimatay matalaadii dadka deegaanka u dhashay bay yidhahdeen. Dadka deegaanka u dhashay naguma matalaan deegaanada kale ay gelayaan, nama matalaan.
Haa, marka waxa weeye labada degaan ee aanu kor ku soo xusnay ee wax alla wixii degaankan u dhashay hadday u shaqo tagaan naguma matelaan.
Naguma matalaan, haa.
Absolutely.
Nama matalaan.
Ilaw af Soomaaliga ha nagu ciriiri, waa loo xidhiiray. Ku soco.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haa, war soo qora free.
In waxay yidhahdeen in aanu maamulkayaga iyo deegaankayaga aanan qofna masiirkiisa u daba fadhiisanayn ee aanu la shaqayn doono dowladda federaalka ah, dowladda dhexe.
Aanu ka tirsannahay dhe, la shaqaynayn ma aanu ka tirsannahay.
Dee la shaqayn doono.
Calaa kulli xaal, ku soco, ku soco.
Waa wada shaqaynay.
Aanu ka tirsannahay weeye. Dowladda federaalku shaqa inagama rabta inaga. Labo, saddex, ku soco.
La shaqayn doono.
Ilaahow rabbiyo yaa khudbadda dadka u qora. Ku soco.
Anigu dabiya soo qortay aan.
Ku soco.
Ta afraad waxay ahayd nin kasta oo ciidana meesha uu joogo waa inuu heegan kaga jiraa. Qof kasta oo ciidana barta uu joogo waa inuu heegan kaga jiraa.
Kelmaddaa meel gaara ii dhig, qodobkaa meel gaara ii dhig. Ku soco.
Ta shanaad, 45 nin baa la magacaaba.
45, alla tiro badana. Ku soco.
Wax walba looga hoos tegayo.
45 haddana 30kiibaa 45 dhalay.
Ta lixaad waqtiga kala guurka.
War maya No, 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 kan shanaad baad weli ku jirtay. Shan iyo afartan kan maxay yihiin?
Kan lixaad weeye. Ka lixaad waxay yidhahdeen waqtiga kala guurka lagu
Warheede Hagarow, hagarow. Qodobkii shanaad baynu weli joognaa. 45-kan qof maxay yihiin oo la magacaabay, inaadeer?
Waa maamul dadku wax xukumi lahaa dee.
Isku duub waayo, kulli isku duub.
Haa, waa isku liq weeye.
Maxaa la isku liqayaa? Ku soco.
Ta lixaad waxaa la yidhi wax allaale iyo wixii hanti qarana ee hanti qaran ah ee hadday saldhigyo ahaan lahayd, hadday dowla, hadday xukuum dhulka dee yani dowladdu ku shaqayso, dowladdu ku shaqeeyaan, waxaasoo dhanna mid sideeda lagama bedeli karo, dhammaantood sidooda loogu howlgelayaa. Wax laga bedeli karo haba yaraatee ma jirto. Hantida maxay ahayd hantida dadweyne.